Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada Waqooyi ama Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ku dhaliilay dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa hoosta ka xariiqay in madaxda ugu sarreysa dalka ay wadaan olole lagu gacan bidixaynayo matalaadda siyaasadeed ee gobollada Waqooyi, gaar ahaan kuraasta ay baarlamaanka labadiisa aqal ku leeyihiin. Xilli ay soo dhowdahay doorashada guud ee dalka ayaa waxaa soo ifbaxaya isriixriix siyaasadeed oo wejiyo cusub leh iyo kaltan u dhexeeya dowladda iyo xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo ku wada hardamaya kuraasta baarlamaanka. Xildhibaan Muxiidiin Sheekh Cali Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in dowladdu ay ku dirqinayso ku biiritaanka garabkeeda, haddii kale ay waayayaan xubinnimada, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa la siiyey dadka reer waqooyi in ay bal siday doorashada ku imanayaan si khaasa ay iyagu uga soo talo yahay. Arrintaas waxaa ka abuurmay guddi reer waqooyiya. Qaladka ugu horreeya halkaasuu ka bilaabmay. Guddidaas waxay u abuurantay guddi ay wadato xukuumadda Soomaaliyeed ayaa abuurmay. Qaraarkii aanu ku ballannay inaanu soo saarno waxa la sameeyey qaar ka mida dadka aanu ku wada jirro xildhibaanada iyo golaha wasiirada oo u janjeedho xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa waraaqa soo diyaargareeyey. Waraaqahay soo diyaargareeyeen mid laga wada tashaday ma ahayn. Koobi baanu idin siin doonaa, waa arki doontaa. Waraaqdaas waxay u qoran tahay digreto madaxweynaha iyo ciddii la halmaashay ee noocaasa ayuunbaa odhan kartaa. Markaan eegay, markaan u fiirsaday, markaan arkay, markaan la tashaday ayaa ku qoran. Xataa gruubka la leeyahay way ka soo shaqeeyeen, waxay ka soo shaqeeyeen maaha, waayo waxay odhan lahayd af Soomaaligu waxaanu ka soo shaqaynay, waxaanu soo garannay, waxaanu soo qabannay. Waxaa la doonayaa in la diyaargareeyo doorasho dalka oo dhan inaanay ka dhicin ama gobollada ama meel kasta. Annagu doorashadayadii hore ku qabsannay halkan. Waxaa noo diiday dad fara badan oo halkan deganna u diidi doona tabta loo diyaargareeyey in loo afduubo doorashada.
Dhanka kale, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa taageeray hadalka Xildhibaan Muxiidiin oo ku qotomay in sadbursi ay ku hayso dowladda, gaar ahaan golaha fulinta.
Runtii hadalka waxaa dhameeyey Senator Muxidiin oo ah guddoomiyaha arrimaha gudaha, federaaleynta, dib u heshiisiinta, kana mas-uula xiriirka dowladda dhexe iyo maamulada. Inaan second gareeyo maadaama aanu nahay labadii aqal, khudbaddii halkan uu ka jeediyey inaan ageedsannahay kuna raacsannahay.
Maxamuud Soofeysane, Telefishinka Universal, Muqdisho.